Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Mudanayaal marweyn, kulankan waxuu ka mid yahay kulamada joogtada ah ee guddiga xuduudaha iyo federaalku uu baarlamaanka kula wadaago warbixintiisa, wuxuu u qabsoomay, waxa dhiman iyo caqabadaha jiraba. Kulankan uu guddigu uu leeyahay wuxuu u leeyahay muhiimad weyn oo uu guddigu sameeyey horumaro la taaban karo sanadihii lasoo dhaafay, ayna gabogabo u marayaan howlaha qaarkood ee guddiga loo igmaday, sida warbixinta aa ku arki doontaan insha Allah. Guddigu wuxuu hore warbixino gooni gooni ah u siiyey guddoonka baarlamaanka, guddiga joogtada ah, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Wuxuuna guddigu howlihiisa shaqo ku soo ururiyey saddex qaybood oo kala ah: sharciyeynta iyo qaangaarsiinta dowlad goboleedyada dalka, soodimeynta heerarka maamul ee dalka oo kala heer goboleed iyo heer degmo, iyo sidoo kale sixidda xogbileedka iyo soo saarista khariiradaha rasmiga ee dalku leeyahay. Mudanayaal marweyn, saddexda yool ee kor kusoo hosayana hal aan rabaa inaan kusoo qaato haddana. Yoolka koowaad oo ah sharciyeynta iyo qaangaarsiinta dowlad goboleedyada dalka ayaa, sidaad ka warhaysinba, dastuurkii la sameeyey labada kun iyo dastuurka kumeelgaarka ee 2012-kii la ansixiyey oo xusaya in qodobada 49aad iyo qodobada 111 ay qeexayaan, tilmaamayaanna in la dhiso guddiga xuduudo iyo federaal ka hor intaan la dhisin maamul goboleedyada. Iyadoo laga duulayo mabaadi'da ku qoran dastuurka kumeelgaarka ah ayaa waxaa haddana markaa loo sameeyey habraac oo ku saabsan arrintan. Habraacaas oo u dhigan in marka hore la dhiso guddiga xuduudaha iyo federaalka, kabacdina guddigaas xuduudaha iyo federaalku ay daraasad kusoo sameeyaan gobollada iyo degmooyinka dalka, iyagoo qiimeynaya yaa israaci kara, yaa israaci karin iyo qaababka kale oo ku habboonba. Kabacdina ay tala bixin ka soo diyaariyaan oo ku saabsan micnihii cilmi baarista iyo waxay soo sameeyeen, lana wadaagaan golaha shacabka. Golaha shacabkuna markaa kabacdi uu go'aan uga qaato micnihii dowlad goboleedyada qaabka u dhismayaan ay sida yihiinba. Hase yeeshee, dowlad goboleedyadu waxa ay ka hor dhismeen guddiga xuduudaha federaalka, waxaana u samaysmeen habraac ka gedisan ama qaab ka gedisan qaabkii ay ahayd in loo maro. Saasoo tahay markaa guddigii wuxuu noqday qaab oo ka dabatag camal waa loo sameeyey, wuxuuna sameeyey daraasado iyo wadatashiyo uu u kuurgalayo xaaladaha iyo habka dowlad goboleedyada dalku ku dhismeen, sida ay sharciga u waafaqsan yihiin iyo deegaanada hoostaga. Daraasadahaas iyo wadatashyadaas waxaa uga soo baxay guddiga: kow, in dastuurka iyo sharciyada kale ee dalku sida ay tilmaamayaan in loo dhiso dowlad goboleedyada iyo sida dowlad goboleedyadu ku dhismeen ay kala duwan yihiin. Waxaa kaloo uga soo baxay daraasadahan in waxaa ka jir inay jiraan khilaafyo deegaameedyo ka dhex jira dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo isla warbixintaa ku soo helay guddigu in dowlad goboleedyada jira ay dhismeen kuna shaqeeyaan duruufo iyo xaalado kala duwan. Isla daraasadaas guddigu waxaa u soo baxday in ay jiraan oo baahiyo inay jiraan baahiyo weyn oo loo qabo sharciyada dowlad goboleedyada lagu soo dhisay, ee sharciyada dowlad goboleedyada inay lahaadaan sharciyo kuwaasoo micnii dhammaystiraya yoolka 2020-ka ee dowladda, kuwaasoo ugu sii muhiimsan yihiin Dib u eegista dastuurka, sidoo kalena dhammaystirka awood qaybsiga dalka iyo daadejinta adeegyada. Waxaa kaloo ka mid a kheyraad wadaaggaa ka mid a. Waxaa kaloo sharciyada ayadana aan looga maarmin oo muhiim u tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod. Mudanayaal guddoomiyaal iyo mudanayaal marwooyin, haddaba anagoo ka duulayno qodobada kor ku xusan, tix raacayna talooyinkii iyo daraasadihii iyo wadatashyadii ka soo baxay, guddigu wuxuu garwaaqsaday in sharciyeynta maamul goboleedyadu noqoto howlaha mudnaanta koowaad u leh sanadkan 2019-ka. Guddigu markuu darsay nidaamka federaalka ee ku dhaqma ee waddamada ku dhaqmaan, sida ay sameeyaan gobollada ama dowlad goboleedyada lagu sameeyo, lana tashaday hay'adaha federaalka ay saameynayso hawshani, dowlad goboleedyada iyo xeeldheerayaal sharciyeedba, wuxuu sameeyey qorshe howleed lagaga miro dhalinayo sharciyeynta dowlad goboleedyada, laguna xallinayo caqabadaha jira ee daraasadaha hore lagu soo xusay. Habraaca qorshe howleedka sharciyeynta dowlad goboleedyada ayaa wuxuu odhanaya, wuxuu dhigay sida tan: Kow, diyaarinta xulashooyinka ugu habboon ee loo mari karo sharciyeynta dowlad goboleedyada. Laba, in la sameeyo iyadana la tashiyo xeeldheerayaal gudaha ah iyo kuwo caalami ah. Habraaca qorshahan oo saddexaad ayaa isagana wuxuu dhahayaa la tashiga hay'adaha federaalka, dowlad goboleedyada iyo daneeyaasha kale, qaadashada xulashada ku habboon sharciyeynta dowlad goboleedyada, wada tashiyada la sameeyo hay'adaha federaalka ay saameynaysa hawshan. Sidoo kale qodobka lixaad ayaa isagana kala tashiga xeeldheerayaal sharciyaqaan ah, xulashada iyo qodobka 49aad ayagana u baahan qaab laysu waafajinay jirto. Qodobka toddobaad isagana dhahaya wargelinta madaxda federaalka ah habraaca loo mariyo sharciyeynta dowlad goboleedyada. Micnihii lixdan qodob ee hore waxaa waaye hore oo soo wada marnay. Haddana waxaan joognaa maantada isla joogno waxaa qodobka toddobaad oo ah ku wargelinta madaxda federaalka ah heer baarlamaanka iyo dowladdaba habraac loo marayo sharciyeynta dowlad goboleedyada. Iyo qodobka sideedaad oo ah la samaynta wada tashiyo gooni gooni ah madaxda dowlad goboleedyada, taasoo qorshaha micnihii waqtiyada u dhow aan loo qorshaysanay tahay, iyo samaynta daraasado qiimeynta ah, qiimeynta xaaladaha dowlad goboleedyada, dhammaystirka iyo tafatiridda warbixinada iyo talooyinka qaangaadhsiinta ku saabsan, iyo ugu dambaystii oo ah inaan hor keeno natiijada intaas nooga soo baxday, inaan hor keeno golaha shacabka. Haddaba mudane marweyn, guddigu wuxuu gacanta ku hayaa howlahan kor ku xusan oo ay inta badanna ay qabsoomeen. Waxaa guddigu u qorshaysan inuu soo gabagabeeyo dhammaadka bisha Julaay ee sanadkan, baarlamaankana la wadaago warbixin dhammaystiran iyo talooyinkiisa si uu go'aan uga qaato golaha shacabka. Yoolka labaad oo ah soohdimaynta dowlad goboleedyada iyo degmooyinka dalka. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye iyo xildhibaano, sidaad la socotaan, soohdimayntu waxay halbowlo u tahay hannaanka dowladnimada, sida amniga, doorashooyinka iyo matalaadda, daadejinta adeegyada bulshada iyo la isla xisaabtanka canshuuraha iyo khayraad wadaagga iyo arrimo kalo badanba. Sidaa awgeed waxaa kaloo aad la socotiin, mudanayaal, in ay warbixinteennii hore idinkugu soo gudbinay kuna helnay daraasadihii guddigu sameeyey ee hordhaca ah, taasoo aan ku helnay in laysku waafaqsan yahay in dalku ka kooban yahay 18 gobol. 18-ka gobol ah 18-kii gobol ee jiray ka hor 1991-kii. Waxaa kaloo iyadana warbixinta waxaan helnay inaan laysku waafaqsanayn tirada guud ee degmooyinka dalku ka kooban yahay, oo ah micnihii kuwii ka horreeyey 1991-kii. In gobollada ama degmooyinka qaarkood laysku haysto Hoostagooda inaan degmooyinka dhammaantood soohdin sugan wada lahayn, inta lehna aanay raadraac rasmi ah loo hayn. Waxaa kaloo ayadana aanu hubsanay, aanu helnay inaan lahayn raadraac rasmi ah oo muujinaya xariiq soohdimeedyada gobollada iyo degmooyinkii dalka ka hor 1991-kii. Haddaba guddigu wuxuu qorsheeyey sida howlahan soohdimeynta mudnaanta u kala leeyihiin, isagoo tixgelinayana duruufaha dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Guddigu wuxuu yoolkan u kala qaaday laba waji oo kale ah: qeexidda sohdimaha dowlad goboleedyada iyo qeexidda degmooyinka dalka. Midda koowaad oo ah qeexidda sohdimaha dowlad goboleedyada ayaa guddiga wuxuu isagoo ka duulayaa qodobka 7aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo markuu arkay maamul goboleedyada ka taabagalay dalka ilaa hadda, waxaa u soo baxay in tirada xariiq sohdimeedyada maamul goboleedyadu ay u baahan yihiin in la qeexo u baahan ay yihiin toddoba xariiq sohdimeed oo kala ah sida soo socota. Xariiq sohdimeedyada waxaa looga baahan yahay xariiq sohdimeed lagu sameeyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Mid walbana cabirkeeda ayaa micni waxaan malaynayaa waa laydinla wadaagay. Mid walbaba cabirka intuu leeyahay ayaa ku qoran oo dherarkeeda iyo badkeeda iyo meelaha sida kale yihiinba. Marka waxaa waaye tan ugu horeysa waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ah meesha masaafada ugu dheer ee lagu samaynaayo xariiqa lagu samaynaayo. Waxaa kaloo ku Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaa kaloo ayadana jirta xariiq lagu samaynaayo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, sidoo kalena Hirshabeelle iyo Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug, Galmudug iyo Puntland, Puntland iyo Somaliland. Marka dhammaantood waxaa waaye meelaha qaarkood hortooda waa idinkugu qoran yihiin meelaha khilaaf ka jiro iyo meelaha aan wax khilaafa ka jirin, iyo sidoo kalena cabirada kala gedisan oo micnihii mid walbaba masaafada la goynaayo ama intuu bedkeedu leeyahay. Haddaba mudane marwey, guddigu waxaa u qorshaysan sanadka 2019-ka inuu qeexo oo sugo laba ka mid ah xariiq sohdimeedyada maamul goboleedyada dalka. Xariiq sohdimeedyada u horeeyana waxay noo qorshaysan yihiin inaan ugu howlgalno sanadkan, kuwa kale ee harsanna waxaa waaya sanadka 2020-ka, insha Allah. Sidoo kale guddigu wuxuu diyaarsaday habraacii sohdimeynta dowlad goboleedyada ee hawshan fulinteeda loo mari lahaa. Micni waa hawl naga diyaara. Qaybta kale ee ahayd qeexidda sohdimaha degmooyinka. Sidaan bilowgu yoolka ugu soo sheegnay oo daraasadda inooga soo baxday in aan lahaynin tiro rasmi ah oo wada ogol lagu yahay ee degmooyinka dalka 1991-kii jiray, iyo in ay jiraan 20 degmo oon horey loo sohdimayn iyo tiro kale oo intaas ka badan oo ay saameynayso marka la sohdimaynta degmooyinka la sohdimaynaya degmooyinka 20-ka. Guddigu sanadkan waxaa u qorshaysan inuu soo dhammaystiro howlaha sixidda tirada iyo magacyada degmooyinka dalka 1991-kii ka hor jiray. Hase yeeshee howlaha kale heelaha kale ee sohdimaynta degmooyinka wuxuu siiyey mudnaanta labaad oo uu qaban doono marka uu sameeyo sohdimaha dowlad goboleedyada. Yoolka saddexaad oo ahna yoolka ugu dambeeya, sixidda xogdhuleedka iyo soo saaridda khariiradaha rasmiga ah ee dalka. Guddiga oo ka ambaqaadaya waajibaadkiisa ayaa sidoo kale daraasado ku sameeyey khariiradaha iyo xogaha la xiriira dhulka oo loo yaqaan xogdhuleed. Waxaa baaritaanadaas guddiga uga soo baxay inaan la haynin raadraacyo iyo xogo rasmi ah oo ku salaysan khariiradaha dalka iyo xogdhuleedka dalka. Daraasadahaas waxaa guddigu ku ogaaday khariiradaha la isticmaalayo inaanay ahayn kuwo rasmi ah oo saxan, dowlad Karin xog dhuleed ishu qaban karto, waxaana lagu kala saar waxna lagu kala saari karo. Waxaa intaas sii dheer xariiq sohdimeedyada ka muuqda khariiradaha inuu khalad ku jiro marka lala eego sida dadka deegaanada degan u yaqaanaan iyo xariiq sohdimeedyada khariiradu muujinaysaba. Sidoo kale waxaa guddiga daraasadaha lagu helay in hay'ado kala duwan oo u badan shisheeye ay urursheen kaydiyeenna xog dhuleedyo badan, balse u baahan in la kala shaandheeyo lana kala saaro. Sidaas awgeed, isagoo guddigu ka duulaya natiijooyinkii uga soo baxay daraasadahaas, wuxuu qorsheeyey inuu sixid iyo kaydinba u sameeyo xogdhuleedka dalka, sidoo kalena khariiradaha inuu saxo, dibna u soo saaro kuwo rasmi ah. Sidoo kalena guddigu isagoo ogsoon culayska hawshan leedahay wuxuu qorsheeyey 2019-ka oo sanadkan ah inuu beegsado inuu saxo xog dhuleed 20 degmo ah, 20 degmo oo dalka ku taalla ah. Degmooyinka ka soo harayna guddigu waxaa u qorshaysan inuu saxo 2020-ka. Warbixinadaas waana markaa waxaa waaya caqabadaha jira. Caqabadaheena waxaan rabaa inaan soo jeedino. Mudanayaal iyo marweyn, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka muddadii uu jiray wuxuu sameeyey howlo badan sida aan kor kusoo xusnay. Haddana guddigu wuxuu ku shaqaynayaa muddadaas duruufo adag oo horseed oo horena aan idinla wadaagnay oo ugu muhiimsan yihiin: kow, dhaqaale xumo, taasoo ah miisaaniyadda dowladdu u qoondaysay guddiga iyo habka dhaqaale ee guddigu ku helo beesha caalamka ah aan ay aada ugu yar tahay inuu ku sameeyo, micnihi shaqadiisa ay aada ugu yar tahay dhaqaalaha uu helo, hadday ahaan lahayd midii dowladdu u qoondaysay iyo midda hay'adaha internationalka caawiyaanba, micnihii waa dhaqaale aada u hooseeya oo aan hawshii loo igmaday aan lagu fulin karin. Sidoo kalena waxaa waaye waxaa jira caqabado siyaasadeed ayaa jira, siyaasadahaas oo badan ay tahay siyaasado kolba isfahan waa marar ku dhaco maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhexdoodaba, taasna ayadana waxaaba saameyn bay nagu yeelataa. Sidoo kalena waxaa jirta caqabado amni oo taasna micnihii aan wax badan oo faahfaahin aan u sii baahan oo idinkana ka waraysiin.
Mudanayaasha sharafta leh, howlwadeennada golaha, bahda media, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa, soo dhaweynayaa guddiga hawshan loo igmaday ee xuduudaha iyo marti sharaftii guddiga joogtada ahayd ee iyadana nooga timid Puntland oo aan leenahay soo dhawaada. Mudane guddoomiye, aniga waxay daba taagan tahay su-aashayda meel saaxiibadayda ay ka weydiiyeen qaybo ka mid ah guddiga xuduudaha. Mid waa midda internal ama gudaha gobolladii Soomaaliyeed, dhibaatada faraha in looga gubta laga baqayo maamul goboleedyada iyo federaalka markii aan qaadanayno ayaa waxay qayb ka tahay xuduudaha. Qawaaniinta ayaga ay u dejin doonaan inay dadka Soomaaliyeed u kala caddaato waa wax aad iyo aad runtii looga fadhiyo, waayo maamul goboleedyada marna way isku dhacaan, marna waa heshiis. Marmarka qaar gawaarida isu socota xataa waxay u kala bedelaan taargooyinka. Haddii ay sii xumaatana marmarka qaar xoolaha Galmudug in hadhowdii ay imaan waayaan Puntland oo ay daaqsiino u suuroobi weydo, ama kuwa Hirshabeelle inay Koonfur Galbeed usoo gudbi waayaan ayaa dhici karto haddii aanan xiriirka si Soomaalinimo oo la ilaalinayo sovereignty-ga iyo siyaadada dowladda dhexe ee dalka in loo wada siman yahay ee wixii lagu kala saari karana xuduudihiis aan u caddaano. Meelo fara badan waxaa ka taagan oo ay Banaadir iyo Koonfur Galbeed meesha ugu sokayso ay tahay isqabqabsi oo hadda ka hor aad ogtihiin Koonfur Galbeed intuu Shariif Xasan uu ka ahaa madaxweyne iyo gobolka Banaadir in meel Koonfur Galbeed calan ay suratay in Banaadir laga baxay ee laga siibay. Amuurahaas weli maysan dhicin, inkastoo gacmo geeljir laga dhigay hoos loo dhaqay, aan ka jeclaan lahayn in gacmo beereeray laga dhigo oo kor loo dhaqo si ay dadka wax u ogaadaan. Meelaha kale ee aan ognahay maanta walaalaheennan Somaliland iyo walaalaheenna reer Puntland Tukaraq sawaariikhda la isku tumayo waa u jeednaa in dagaalkii Vietnam iyo kii America oo kale inaanan sawaariikhda qaarkood ay meesha ka dhacayso, waxa la isku haystan waa xuduud. Shalay problemkeena wuxuu ahaa mid external ah oo bannaanka ah, midaan Ethiopia la leenahay iyo midaan Kenya la leenahay, oo xuduud beenaadii isticmaalka uuna dhex dhigay 1884-tii shirkii Berlin Conference ama Partition of Africa loogu magacdaray qaybqaybintii oo ayada oo weli sidii isticmaalka uu ka dhigay oo ay urahaman tahay dhibaatadeedana. Ragga hadda maanta xuduudaha waxaa aan xogogaal aan u ahay oo annagoo wada soconno aan tagnayne walaalkeena Cabdullaahi baarlamaankii sagaalaad oo ah guddiga arrimaha dibadda annagoo matalaya iyo xubno kale ka socday guddiga amniga iyo arrimaha gudaha iyo difaaca inaan ku tagnay Beled Xaawo, dhulkii la jeexay ee derbiga la rabay in la sameeyana murankiisii ilaa iyada uu la mid yahay kan annaga aan isku haysano Kenya ee badda la xiriira. Dhinacna weli uma uusan dhicin. Raggii rugcadaaga ee nala socday ee Faaraxdana uu ka mid ahaa ee maabka maartay uu noo siday isticmaalka inta uu dhex dhigay dhul ahaan ee ay noqdaan kuwa ka caagan xuduudaha labada dhinac ee hadda aan weli si rasmiga looga heshiin, labada dhinacba inay ka soo dhawaadeen, dhinaca Beledxaawo in laga sii dhawaaday, dhinaca kale ayagana Kenya ayagana in laga yimid oo laga soo dhawaaday oo waxaanan nus kilomitr dhammayn halkii markii hore la yidhi 5 kilomitr bay u dhexaysay. Caqabadahaas oo dhan haddaanan laga gaarin go'aan rasmi ah oo dowladda dhexe iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya magaceedan aan lagu soo saarin, dhibaatadeeday leedahay. Waayo maamul goboleedyadii laftirkooda dadkii matalaya ay ka socdeen, matalan Jubbaland ay ka tirsan tahay Beled Xaawo, waxaa ka socday wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland, wafdina waa la socday. Dhinaca Beled Xaawo mas-uuliyiintii matalaysay fikirkooda markaad fiirisid aad buu u kala fogaa, oo waxa ay Beled Xaawo ay aaminsan tahay Kismaayo lagama aaminsana, oo isburintaas ee labada dhinac ee isku samaynaysa contradictionka ama tanaaqudaadka waxay wax u dhimaysaa xuquuqdii xuduudeed ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, maadaama safarka la socdo aan nahay oo dhinacna uu u yahay maaragtay xoogaa waxa asaga uu qabo fikir ahaan in dowladda Kenya markaasi oo ayada annaga loo arkayay xadgudubkeeda meesha ay dhisayso sharci darro inay tahay, ee laakiin meesha marka annaga ee la jeexay inaysan ahayn sidii loo sheegay ayaa dhinacyo kale oo aanan hadda afka inaan ku ballaariyo runtii munaasab u ahayn halkan ayaa ka soo baxaysay aragtidooda. Marka qaabkee idinka haddaad tihiin guddigii qaran ee madax bannaanaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyada u idmatay ee aad ku kala saari kartaan tii ee la idinka sugaayay ee xuduudda ee khariidooyinkii maababkii ee hore ee dhan laga faa'iidaystay oo la bedbedelayo oo la doonayo in Soomaaliya mushkiladda ka jirta looga faa'iidaysto oo la abuurayo maabyo oo been abuur ah oo fake ah, sidee arrintaasi aad uga hortagi kartaan? Maxaase idinkaga
Iyo dhammaan qaybaha kale ee halka jooga, 35-taas sannadood ayaa maanta aynu ka joognaa oo aynu halka isugu joogno. Xuduudka xuduud beenaadka dheer ee tareenka Jabuuti marka laga yimaado ilaa NFD laga soo galo ee xuduudkeenna waa 1600 oo kilomitr. Xuduudkeenna halka marka laga bilaabo dalka Soomaaliya uu lahaan jiray rasmiga ah ilaa Kenya laga galo waa 686 mitir. Cabirada waxaan ku samaynay GIS-ka, kartografiyada, tibografiyada iyo satellite-ka aanu adeeganay, waa haysan yihiin. Dhinaca labaad waxaa ku jira in ay arrimaha badidoodu arrin siyaasadeed ku xidhan yihiin, taas sidaas bay u jiraan. Xuduudaha kale ee sida uu xogeyaha guud uga hadlay, horta waa inaynu nidhaahno noqonaa markaynu xorriyadda qaadanay 1963-dii ee 60-kii, sharcigii ugu horeeyey ee xuduudaha laga sameeyey 26-kii December 1963-dii baa la sameeyey. Ilaa waxaa ku xigay sharcigii ku xigay ee yidhahda 151, sharci low number 7, sharci lamber maxaan ku dhahaa 4, sharci lamber 5, waxaa ku xigay sharci 99, waxaa ku xigay sharcigii ugu dambeeyey 2012, 2012-kii oo la yidhaahdo sharciga 116 ee wasaaradda arrimaha guduhu samaysay. Intaas oo sharci wuxuu ka hadlayaa soohdinaha xuduudaha. Annaga waxaan u isticmaalnaa waa kuwa ina ka maqanay. Saaxiibkay Talxa uu soo jeediyey, telefon waa ku mashquulsan yahay, laakiin inuu dhegeystaan jeclaan lahaa xildhibaan. Waxa weeye marka arrintaasi waxay samaysay, aan rabaa inaan markale xusuusiyo naqshadaheena sidii loo sheegay waxaa sameeyey hay'ado samafala. Markaan ka soo qaadno OCHA, waxay samaysay naqshado. Dib markaan u waxaynay, ma aysan suurtogeli karto inaan hal maalin ku soo dhammayno duruufaha jira ay sida ay yihiin. Naqshadii la sameeyey dalkeena ee Ruushku sameeyeen, ee wasaaradda arrimaha guduhu samaysay, ee dalka loo sameeyey ee ka horeysay 1991, waxay kunteena ku jirtaa dowladda Kenya dabaqa labaad ee wasaaradda howlaha guud ay taallaa. $2,000 baana Soomaaliya inta laga siiyey halkaasaa la geeyey. Baa aqalka sare waa la wadaagnay, wasaaradda arrimaha dibaddana waa la wadaagnay, wax annaguna waa tagnay. Waa arrin siyaasadeed oo labadooda u taallaalay. Halkaasaa waxaa yaalla khariidadaheennii, waxay yihiin waad garanaysaa. Qodobka toddobaad ee dastuurka ee su-aasha uu weydiiyey xildhibaanku, qodobka toddobaad wuxuu ka hadlayaa soodinaheenna, dalkeenna, cirkiisa, dhulkiisa, baddiisa, webiyaashiisa iyo naqshadaha uu leeyahay uu ka hadlaya. Qodobka dastuuriga ah, qodobka maxaan ku idhahdaa 2004-tii, qodobka afaraad wuxuu ka hadlayaa xuduudaha yaa ka mas-uula iyo soodimaha xuduudaha ay leeyihiin iyo cidda ka mas-uula wuu caddaynayaa. Ayadana waxa weeye, waxna waa wax siyaasad ku dhisan, waxna waa waxa mataqaanaa guddiga uu fulin karo oo ku salaysan xorriyadda markii la qaatay. Qodobkaana halkaasaan ku caddaynaya. Waxa weeye marka daraasadihii aan samaynay, waa run su-aasha la weydiiyey, daraasadaha aan samaynay maanta waxaan golaha shicibka u caddayn karaynaa in aad helaysaan naqshad saxa ee Soomaaliya inteeda sida ay kala tahay. Ma sheegayno annaga hadda kilinka shanaad waa maxaa ka samayseen, naqshadihiisii waa samaynay, waa haynaa, NFD na waa haynaa, laakiin goormaan soo saaraynaa? Siyaasad bay ku xidhan tahay, dowladday ku xidhan tahay, inaan baarlamaanka la wadaagnay runtahay. Ayadana gacantaan ku haynaa, maaha inaan hilmaanay. Jabuuti iyo xuduudkeenu waa 56 kilomitr, ayadana waa haynaa. Horta saa inaad u ogaataan weeye. Daraasadahana mid walba xilli bay leedahay, waqti bay leedahay, waa samaynay, waa diyaar. Waa Beled Xaawo. Horta Beled Xaawo su-aasheeda, Beled Xaawo waxay degmo noqotay 1973-dii, waxay degmo ahayd 45 sanay degmo tahay Beled Xaawo. Maamulka gobol degmada Beled Xaawo anaa soo dhisay. Degmada Beled Xaawo horta miyaa arrinta loo jeedaa mise waa ka duwan tahay? 1924-kii dowladda Talyaaniga iyo dowladda Ingiriisku waxay saareen niman injineera ah oo ka kooban Talyaaniga iyo Ingiriiska. 1935-tii waxaa la dhameeyey calaamadaha B la dhex dhigay Daawo oo la B1, B1 halkaasay ka bilaabataa ilaa Laamo waa 29 B waayo. Xuduudkaa markaad halkaa ka gasho, ujeeddadu Beled Xaawo ma aha 462 kilomitr oo ka Waxaa u jirta halka haddii laga bilaabo 462 kilomitir oo dalkeenniya ayaa gudaha gelaya badda, meesha ay cararayeen gudaha gelaysa. Taa waa cadda. Waxaa kuu soo haray, anigu waxaa ka mid ahaa Talxa iyo wufuudiis afartii jeer dadkii tagada 1963dii degmada la dhisay ee maanta xuduudka loo sameeyey macdaheedu muxuu yahay? Waxaan soo samaynay naqshadii, waxaan soo samaynay cabirkii, waxaan soo samaynay qorshaha laga leeyahay, waxaan la wadaagnay golaha wasiirada, waxaan la wadaagnay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan la wadaagnay inta cusub mooye baarlamaanka laftiisa. 12 xildhibaan baa nala socday, marna toddobaa nala socday, marna wasiiraa nala socday. Beled Xaawo guddigu arrintiisa waa gudbiyey. Haddii aan wax laga qabana arrintu Beled Xaawo maaha, waa Jubbaland inteeda badan weeye. 462 kilomitir baa gudaha gelaysa. Waxaa la yidhi mindida, waxaa la yidhi ima goyseen maa muxuu yahay haddaan daabkeen ku jirin, daabkeena ku jira. Waa arrin siyaasadaysan. Waxaa la yaab leh waddada iyadoo bannaan oo banooniga bannaan yahay baanu tagnay, waxaanu ku noqonay ayadoo dhisan. Hasanaa dhisay, ciidan baa dhisay, gobol baa joogay, maamul baa joogay, military baa joogay. Aaway maamulkii iyo wixii jiray? Meel lagu qaban waaye, xaggee la jiray? Inta jeer aanu tagnayna waxaanu la wadaagaynay warbixinta dowladda Soomaaliya, baarlamaankana waa u keenay, inkastoo dad badan cusubin ku jiraan. Beled Xaawo su'aashii ahayd halkaasay maraysaa, annagu waa wadnaa. Hadda maanta aan joogno xaaladii way soo noqotay, way taagan tahay. Idinka golaha shacabka aan go'aan laga rabaa.
Wasiirada la fadhida waxaa jooga maxay xuquuqul insaanka, taas waa waxaan diidaya. Xuquuqul insaanka waxna lama siiyo, taasaan ku diidaya. Waxaa joogta wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka joogto. Waxaa salaamayaa saxaafadda, xildhibaanada waa isku salaaman yihiin. Aniga waxaan rabaa guddoomiye, waxaa moodaa ragga markay hadlayaan inay su'aalaha iska gabagabadaan. Waxa weeye halka waxaa lasoo qoray xuduudaa la yidhi. Ragga waa guddigii xuduudada inay meel kasta maraan la rabo weeyaan. Waxaa moodaa xuduudada waxay kusoo koobeen Hirshabeelle intaas waaye, waxaas ma jiraan, waxaas kusoo koobeen. Waxaa jiro, aniga hadda waxaan ka tirsanahay Somaliland, gobolka la yira dowladdaasaan ka tirsanahay, Awdal maaha. Magaca kore waxa waaye Somaliland. Waxa waaye laba waxa is haysato Somaliland iyo Puntland, waxay isku haystaan xuduud isku haystaan. Ragga maanta guddiyada madaxda noo ee xuquuq ah xuduudada ah ma tageen meesha dagaalka ka socdo, ilaa ragga waxay haystaan waa xuduudo. Beri waxaa dhici karta markii la yidhaahdo doorashadii waxaa dhici doona one man one vote dhici doonto, nin kasta meeshuu kasoo galaya xuduud baa jira, marka in la isku gudbin ya. Marka ma tageen aan leeyahay xuduudkaas la isku haysta Tukaraq meesha la yidhaahdo iyo horta dadka shishababa ay teginba. Marka aniga waxaa la yaabsanay xuduudada lasoo xulay oo la tegay dad dhanaa maqan. Somaliland waa maqan tahay. Haddayna awood u taga lahayn, horta ha ka saaraan magaca Somaliland, halka ha ka saaraan. Aniga xuduud waxaan isku haysanaa Puntland waxaa is haysta Somaliland. Intay tageen xuduudooda may soo caddeeyeen, halkaa iska dhig. Somaliland ayada waa gooni, waa iska madax bannaan tahay saan u malaynaya. Maxaa dhacay? Waa lagu dhici laayahay in la tago, lasoo baaro xuduudadooda, la tago, lasoo kontaroolay, waa la diidan yahay. Aniga marka waxaa leeyahay Somaliland leenkaa laga saaro, faraha lagala baxo, xuduudda lagu soo diri. Ko gobollada ka hadlaya, gobollada ka hadlaya, gobollada waxa weeye gobolka ka soo qaad, gobolka Hiiraan ka soo qaad, Hiiraan ka soo qaad iyo waxa ka soo qaadaa waa isku xiran yihiin qolada Hirshabeelle iyo qolada Galmudug iyo maxay ahayd Koonfur Galbeed, xuduuday wada leeyihiin. Xildhibaanada halka fadhi nin kasta wuxuu kasoo geli doonaa hadhowdi, waxaa la noqon doonaa xisbiyo beelaha, beelihii ma jiri doonaa. Haddaba xisbiga uu kasoo geli doono Goodax kasoo geli doono oo Hiiraan ah oo gobolka Beledweyne ah, ya xuduudkaas ma la calaameeyey? Xuduudka udhexeeyo Jowhar iyo Hiir Beledweyne udhexeeyo ma loo waxeeyo? Xuduudkaasaa la yidhahdaa mee xuduud la tegey oo maxay ahayd waa soo qorqoreen wiilasha, waa noo soo qorqoreen. Allah khayr Allah siiyo. Waana loo baahan guddi madax banaan oo aniga aan siina awooda waay, laakiin waxyaalo badanaa maqan. Laakiin waxaan leeyahay.
Maaro u laanahay xuduudada dibadda inaan ka kala qorno. Waxaan ka mid ahaa wafdigii January 2018 degay magaalada Beled Xaawo. Guddiga xuduudaha madaxa bannaan ee hadda hortayda fadhiyana way ka mid ahaayeen. Si wada jiraan meesha ku tagnay. Waxay soo arkeen dhismihii.
Kenya ay ka bilowday Beled Xaawo iyo in saddex iyo aan dhahay 16 mitir ay gudaha ugu jiraan Beled Xaawo. Siday sheegeen waa sax, golaha wasiiradan tagnay, riboortkii waa laga akhriyay. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa mar labaad soo noqotay marka in Kenya xuduudka mar labaad ay dhisto isla 2018-kii. Dadaal dowladda ay ku bixisay, dhismihii waa istaagay. Hadda this week, Isniinta aan soo dhaafnay, mar saddexaad ayay dowladda Kenya ay rabtaa inay dhistay xuduudkii. Dhismihii daraad ay bilowdayna waxay ka dhistay saddex aan dhahe 28 tiirar oo dhagax ah ayay ka dhistay. Waxayna sidoo kale qoday 200 oo mitir. Maalin walba markay sii dhisaysana waxay gudaha Soomaaliya u sii gelaysa 1.5 mitir. Waxayna guud ahaan sida soohinta hadda ay ku wado isku xirayso ay markay damaacday inay dhista 400 oo mitir ay gudaha Soomaaliya u gelaysaa. Shacabkii reer Beled Xaawo oo deganaa oo dhismaha dhulkooda la mariyey ee la yidhi meesha waa xaduud beenaadka ee Kenya dhisaysana mudaharaadyo ayay sameynayaan. Waxaa mudaharaadyadii ku dhaawacmay wiil yar oo 7 jir ah. Mar walbana shacabku ma ogolaan karaan inay Kenya dhulkooda dhisto oo ayagana si nabad ay ku joogaan. Si marka rabshadahaas aysan u sii badanin oosan khasaaraha intaa la eg, ilaa markay dadka mudaharaadaan khasaaruhu badanaya, Kenya xabad ay furaysaa, aysan u sii badanin, waxaan rabaa inaan hadalkayga ku darsado dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda oo ugu sarreysa inay soo fargeliyaan, dhismahaasna la joojiyo sidii 2018-ka ay u joojiyeen oo kale kanna ay u joojiyaan. Shacabka reer Beled Xaawo waxaan inta baaq ooga dirayaa wax walba oo amni xumo u keeni kara degmada iyo naftoodaba inay ka digtoonaadaan oysan mudaharaadyo naftooda dhaawacyo iyo dil intaba ku keeni karta aysan keenin. Guddiga marka su'aasheydii hore Xildhibaan Haashim ayaa weydiiyey, laakiin waxaan raacsanayaa maadaama oo guddiga xuduudaha aad tihiin, waay aad maanta ugu soo darsan weydeen warbixintiina dhibaatada ka taagan? Sababta taa meesha dhibaatadii way ku soo noqotay, way ku soo noqotay, mar walba dhibaato taagantaana waa in laga hadlaa. Sababta aad ugu soo darsan weydeen oo uga gaabsan.
Marwo wasiiradda haweenka iyo xuquuqul-insaanka Deeqo, xubnaha guddiga xuduudaha ee maanta marti ah, dhammaan xubnaha sharafta leh ee golaha shacbiga ee kolliigayga, waa salaamantii. Wax badan inaan meesha ka hadlo marnaba laba su'aal baa wataa. Guddiga xuduudaha, haddaydan xuduudda Beled Xaawo aydan soodintaas aydan sunti karin ama difaaci karin, xuduudda Muqdishona ma difaaci kartin. Sidaa daraaddeed waxaan ku raacsanahay walaashay Sacdiye arrinteeda inaad arrintaas tixgelin xoogan aad siisaan, aad mutaabacad ama dabagal xoog aad saartaan. Haddaadan xuduudda Beled Xaawo soodinteeda iyo ka warqabkeeda aad difaaci karin, soodinta Muqdisho ma difaaci kartin. Taas baa ayaan idiin sheegaya. Tan labaad, 91-kii dowladda dhexe markay burburtay kadib, xuduudaha ay gobollada iyo degmooyinka ay lahaayeen taariikhiyan waa la yaqaanaa say u kala ahaayeen waa. Waxaad moodaa burburkii kadib in laga shaqeeyey maamul goboleedyadii ama hogaami kooxeedyadii in sadbursi xuduudeed oo la samaysto, tuulo laga dhigo gobol, degmo, degmo laga dhigo gobol. Waxaa loo yaqaanaa luuqadda siyaasadda ama diblomaasiyadda qumbula mawquuta, atomic bomb, waqti lay qarxaysaa. Matalan tan ka taagan oo kale Galmudug, gobolka Mudug suu ahaa waa la yaqaanaa. Maanta magaaladii Gaalkacyo waxaa la yidhi laamiga dhinacana waxaa waaye Galmudug, dhinacana Puntland. Waa dagaal joogto ah oo laga shaqeeyey. Xuduuddii Puntland iyo Somaliland waa la yaqaanaa. Marka haddii aan maanta laga shaqaynin xuduudaha siday saxda ahayd, aanan lagu joogsanin oo ilaa laga gaarayo dastuurka Soomaaliya oo la dhamaystirin oo nidaamkii federalismkan noocuu yahay aan qaadanaya oo waxaan ku talin lahaa ilaa in lagu joogo siduu ahaa 91-kii, khariidooyinka gobollada iyo degmooyinka sidaas ahayd. Waa haddii kale waxaan ahaan doonaa qumbulan mawquuta inay noo ahaato maalin walbo shucuubteena iyo geeladeena iyo dadka xoolaheena maalin dagaal taagan taagnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warbixin markii ugu horeysay warbixinta lagu soo celiyo horta waxaan leeyahay mahadsanidin idinkoo cusub. Midda labaad, waxaan kugu hambalyeynaa inaad noo soo celisay magaceena iyo sumcadeena. Waxaan rabaa inaan galo, maadaama waddankeenu uu yahay waddan beeraha iyo xoolaha Haddana dhibaatada ugu badan iyo gaajada ugu badan ee ku dhacda deegaanada labada webi ama saddexda webi ay maraan, oo beerihii loo wada bedelay in lagu wada abuuro sisin ama liin, dhaqaalo adag anagoo ka raadinayno. Dhacdada marar walba inay dad ku geeriyoodaan Jowhar, Afgooye, Buulo Burde iyo meelo lamid ah oo ah meelaha ugu beeraha badan iyo wax soo saarka badane. Ma kala hadasheen, guddoomiye, in maaragtay markii beeraha naga soo go-aan WFP ay keento macaluul, maaragtay ay keento raashin, taas oo ay ku maaragtay lagu niyadda looga jibi dadkeena beeraha tacbada ee masagadoodii iyo galayoodii la qaadan waayo, oo ay ka doorbidaan inay abuuraan sisin ama liin abuuraan si ay u dhoofiyaan oo lacagaas looga helo? Tan labaad waxay tahay nutrition. Markii la dhaho ilmaha 5 sano ka yar, waa ognaa waxaa ku dhaca malnutrition ku dhaco. At the same time dadkeena waaweyn waxaa ku dhaco maaragtay overweight oo ah obesity, kaasoo keenaya raashimada aan kasoo dhoofsano dalalka shisheeye ee dalkeena la keeno. Waxaan ku faraxsanahay haddaa inuu noo yimi quality control oo sharci ah uu noo yimid. Waxaan rajeynayaa inaad dhinacaasna aad maaragtay aad xoogga saari doontaan. Raashimada noola keeno, daawooyinka noola keeno, dalkeena la keeno, waxay qayb weyn ka tahay obesitaska aad dadka naga uu ku dhaco oo waaweyn.
Xildhibaan Farxiyana ay ka hadashay. Horta mid waxaa qaldan siyaasadda ee beeraha iyo xoolaha, siyaasadda wax soo saarka ee sectorka koowaad waxa la dhaho oo ah beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo bey'adda. Marka la isku daro, siyaasadda lagu jihayaa qaldan. Adduunka dowladaha waxaa waye siyaasad marka hore waxaa la sameeyaa siyaasad cunta. Haddaa xasuusataan intiinii joogtay, Professor Dalxa iyo gudoomiye Mudde ay ka mid yihiin iyo akhyaar kaloo fadhida, annaga waxaa jiri jiray 70-meeyadii dhammaadkeed ilaa bilaawgii 80-meeyadii crash program, programo la dhaho oo dadka xoog loogu jihaynaya beeraha, dhulka oo maxaa la yidhaha roobabka, webiyada keliya maaha, xataa dhulka roobabka, oo ay barbar socdaan mashruucda fidinta beeraha oo loola jeeday in tijaabooyin loo sameeyo, mashruucii tijaabada beeraha, mashruucii gobollada waqooyi, oo kulligood ahaa in wasaaradda beeruhu ay dadka wax beeranaya dalagooda say u horumari lahaayeen, mashaariic beeraley oo ku agyaal oo dowladdu ay maamulayso oo hormarinaysa tacabdhalka beertooda, inuu halkii jibaal uu ka soo saaro intaasoo kiish, meesha awal marka gacanta lagu qodaayo oo macalintu ay yar tahay laba kiish ka badan aan laga heli jirin jibaalkii, in la gaarsiiyo in meeshii yaambay isticmaalayeen cagafkii uu ka sheekeynaayo. Waxaa marka waxaa sameeyey siyaasadda dowladdu ay jaangoyso iyo shuruucda baarlamaanka uu hormariyo. Marka ay noo yimaadaan xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha ha ahaado mashruuca la keenaayo ama wasiirka beeraha ha yimaado uu la imaanayo siyaasaddiisa, meesha laga jiheeyo baarlamaanka in aan halkaan ugu yeeran karno berri wasiirka beeraha, aan oran karno maxaa sababay inay arrimahan dhacaan. Ta kale, arrimaha caqabadaha oo challenge oo ay ka shaqeeyeen Professor Dalxa iyo Farxiyo waxaa ka mid ah dadkeena waxaa ka jira oo bandhignay oo la ogyahay keliya aan ceeb ahayn argagixisada, degenaansho la'aan oo inala qabaan Afrika intooda badan, cimiladoo isbedelaysa oo cidina wax ka qaban karin oo Afrika oo dhan ay la qabto, maxaa la yidhaahdaa, xasilooni darro siyaasadeed oo marar badan Afrika oo dhan ka jirta, inay keenaan intaasoo dhan in ay dadkii ay heli waayaan, maxaa la yidhaahdaa, fursad ay kaga faa'iidaystaan. Tan kale oo caqabad ah oo beerihii dadka iyadoo ay beerayaan haddana ay gaajo jirto oo Farxiya ay ka hadashaa waxaa ka mid ah dadkii in lagu mashquuliyo loos iyo sisin iyo liin, dalag la beero laakiin la dhoofiyo. Qofkii marka markuu beero dhoofiyo, lacagtii dad yaray u noqonaysaa. Waxa ugu badan oo liinta ka faa'iida ee dadka ganacsatada magaalada jooga way. Hadda haddaa fiirisaan liin dhanaanta, lacagta ugu badan waxa ka macaasho oo beeralayda ka soo qaato oo dibadda u dhoofiya waa ganacsato magaalooyinka waaweyn joogta. Taa marka waxay keenaysaa qofkii beeralayda haddii abaar yar ku dhacday inuu xamili waayo, asaga qoyskiisa inuu daboolo waa laga yaabaa, laakiin dadkii agtooda ah. Taa marka maxaa lagu xakameyn karaa? Waxaa lagu xakameyn karaa siyaasad beero oo ku wajahan dalagyada la beerayo, in la dhiirigeliyo dadka beeraya galleyda iyo masagada iyo digirta, in la dhiirigeliyo meeshii ay la dhiirigelin lahaa.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy